يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آل محمد. قال المصنف رحمه الله: المشتهرون بالتفسير من الصحابة. المشتهرون kuwii ku caanka baxay, bitafsiiri tafsiirka caanka ku noqday ee min asaxaaba saxaabada ka mid ah. Wuxuu sheekhu halkan tilmaamayaa raximahullah saxaabadii caanka ku ahaa qur-aanka tafsiirkiisa inuu qaar ka mid ah uu inoo sheego. Saxaabadu radia allahu canhum ajmaciin wa aclamu nnaasi bitafsiiri kalaami illaahi subxaanahu wa tacaala, waa dadka kuwii ugu aqoonta badnaa Ilaahay hadalkiisa inay tafsiiriyaan. Ha yeeshee qaarkood ayaa arrinkaa aada ugu sii caan baxay oo waxa weeyaan aada loogu yaqaanay. Markaa kuwii sidaa loogu yaqaanay si guudna sheekhu waa u sheegi doonaa, qaarkoodna tarjamadoodii iyo taariikhdoodii ayaa wax yaroo kooban uu inaga siin doonaa. Wuxuu sheekhu yihi: ishtahara bitafsiiri, tafsiirka waxaa ku caanbaxay jamaacatun koox oo min asaxaaba saxaabada ka mid ah. Dakara Suyuutiyu, wuxuu sheegay Imaamu Suyuuti, minhum saxaabada xaggooda waxa uu ka sheegay alkhulafa alarbaca, khulafadii afarta ahayd, Abaa Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana wa Caliyan radia allahu canhum. Afartaa Khaliif alkhulafaa alraashiduun ayaa ka mid ahaa kuwa uu sheegay Imaamu Suyuuti markuu tiriyey raximahullah ee dadkii saxaabada ka mid ahaa ee tafsiirka caanka ku ahaa. Ilaa ana ariwaayata, ha yeeshee ka warinta tafsiirka laga soo wariyo, can athalaathati alawaliin, saddexda hore ee Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan ah, lam takun kathiira, may badnayn. Tafsiirkii Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan ay qur-aanka ku tafsiiriyeen warinta laga soo wariyaa aada umay badnayn. Oo maxaa dhacay? Liinshigaalihim, inay ku mashquuleen awgeed, bilkhilaafati, khilaafada, dee maamulka ummadda iyo hagitaankooda ayaabay ku mashquulsanaayeen, oo taasaa in badan waqtigooda qaadatay. Sida awgeed in iyaga laga soo wariyo wax ku saabsan tafsiirka way koobnayd. Sidoo kale axaadiista rasuulka calayhi salaatu wassalaam oo saxaabo kaloo kaga badnaa ayaa jiray. Markaasi qodob weeyaan. Wa qilati alxaaja, baahida oo yarayd, ila annaqli fii dalik, loo qabay arrinkaa in lasoo raro oo in lasoo wariyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo qur-aanka waxay ku tafsiiriyeen, baahidii loo qabayna way iska yarayd. Oo maxaa yareeyey? Likahrati alcaalimiina bitafsiir, waxaa fara badnaa kuwa aqoonta u lahaa tafsiirka, maadaama dad badan oo qur-aanka tafsiirkiisa aqoon u leh ay joogeen, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaanna ay ku mashquulsanaayeen khilaafada, iyaga in wax laga soo raro laga soo wariyo baahidii loo qabaaba yaraato, howlahoodii kale ee dadka muslimiinta hagitaankooda iyo maamulkooda ahaa ayay ku mashquulsanaayeen. Ciddii kale markaa xilligaa joogtayna iyaga ayaa tafsiirka qur-aanka iyo waxyaabaha laga qaatay oo laga soo wariyey. Wa min almushtahiriina, waxaa ka mid ah saxaabadii caanka ku ahaa bitafsiiri, tafsiirka, oo min asaxaaba saxaabada ka mid ah ayda sidoo kale waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi ibnu Mascuud wa Cabdullaahi ibnu Cabaas. Cabdillaahi ibnu Mascuud iyo Cabdillaahi ibnu Cabaas baa ka mid ahaa. Falnutarjim, aynu u tarjumayno, lixayaati Caliy bni Abi Taalib, noloshii Cali ibnu Abi Taalib radia allahu canhu, maca haadayni radia allahu canhum, iyadoo lala qabo labadanna inaynu ku dari doono. Markaa saddex saxaabi ayuu sheegaya, mid waa Cali oo khulafada afartaa ka mid ah, iyo labadaa Cabdilaahi, Cabdillaahi ibnu Cabaas iyo Cabdillaahi ibnu Mascuud. Saddexdaas saxaabi oo caan ku ahaa tafsiirka ayaa lainoo sheegayaa noloshoodii iyo tarjamo yaroo kooban oo ka mid ah. Ka koobaad Caliy bnu Abi Taalib, waa Cali Ibnu Abi Taalib, Abu Taalib oo rasuulka adeerkiiya calayhi asalaatu wasalaam ayaa dhalay Cali radia allahu canhu. Huwa ibnu cami rasuuli sala allahu calayhi wasalam, waa rasuulka in adeerkii Cali, waa rasuulka in adeerkii oo adeerkii Abu Taalib baa dhalay. Wa zawju ibnatihi Faatima, waa inantii rasuulku uu dhalay radia allahu canhu canhaa oo Faatimo ah zawjkeedii, oo rasuulku wuxuu u guuriyey calayhi asalaatu wasalaam inantuu dhalay Faatima, wuxuu u guuriyey Cali. Marka dhanna ilmaadeer bay ka ahaayeen, dhanna inantii rasuulka ayuu markaa qabay oo dee rasuulka sodog u ahaa calayhi asalaatu wasalaam. Wa awalu man aamana bihi min qaraabatihi, wa awalu man midkii ugu horeeyey weeyaan ee aamana bihi nabiga rumeeyey, kaasoo min qaraabatihi rasuulka qaraabadiisii ka mid ah calayhi asalaatu wasalaam. Rasuulka xigtadiisii iyo qaraabadiisii waa qofkii koobaad ee rumeeyey ee xagga qaraabada ka socday. Ishtahara wuxuu caan ku ahaa bi hada lismi, magacan Cali ayuu caan ku ahaa. Wa kunyatuhu, kunyadiisuna Abulxasan, Abulxasan weeyaan, wa Abu Turaab iyo Abu Turaab. Abulxasanna waa la odhan jiray, Abu Turaabna waa la odhan jiray. Nacam. Marka Cali radia allahu tacaala canhu, sidaa sheekhuu sheegay, waa ciddii ugu horeysay ee nebiga rumaysay xagga qaraabada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qaraabada marka la yidhaahdo, ciddii qaraabada aan ahayn baa dee naga baxasa, oo dad kalea jiro iyaguna ugu horeeyey rumaynta rasuulka. Cali baa ka horeeyey, Abubakar baa ka mid ahaa, laakiin Abubakar dee qaraabadii rasuulka muu ahayn calayhi salaatu wasalaam. Abubakar waxaaba kasii horeeyey Waraqa ibnu Nawfal, isagu xilli hore waxa weeyaan sii rumeeyo. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Waraqa uga sheekeeyey wixii uu arkay isagoo yarba, ayaa wuxuu Waraqa uu tilmaamay oo nin caabida ahaa isagoo da-na ahaa xilligaa, haddaan xilligaa lagu soo saarayo aan noolaado, waan waxa weeyaan waan kuu hiilin lahaa buu ihi. Alla miyaan noqda buu ihi mid dhalinyar ah xilligaa, laytanii macaka id yukhrijuka qowmuk, xilligay qoomkaa ku saari doonaan ay ku eri doonaan, alla miyaan kula socdo. Markaasaa rasuulku wuxu uhi, oma isaaraya, miyaa la eri doonaa? Markaasaa Waraqa waxa uu ku yidhi, waxaad la timid ood la iman doonto qof lamuu iman ilaa wala colaadiya. Marka waa ka hor intaan nebigaba una noqon ayaa Waraqa wuxuu sii arkay calaamadihii nebiga calayhi asalaatu wasalaam ee nebinimada calaamada u ahaa, nebiga soo bixi doona, qur-aankuuna yaqaano, dee Towraad buu yaqaanay. Markaasuu gartay nebigii soo baxayba inuu isaga yahay, wuu qiray uuna ictiraafay. Waa qabla risaala. Marka sidaa ogeed baa culamada qaar waxay dhahdaan ninkii koowaad ee rumeeyaa Waraqu ahaaba, laakiin waa risaalada ka hor taas. Markii nebiga lasoo diray kadib haddii la eegana, xagga ragga waaweyn ciddii ugu horeysay ee rumaysay Abubakar bay dhahdaan, xagga dumarka iyo gabdhahana Khadiija radia allahu canha. Laakiin qaraabadii nebiga marka loo yimaado, weliba dadkii yaryaraa min asibyaan, waa Cali radia allahu tacaala canhu. Wulida waxa uu dhashay qabla bicthati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Marka Abulxasan baa la odhan jiray Cali, Xasan aabihii waa kunyo, de wiilashiisa kii ugu weynaabaa Xasan ahaa, markaasaa Abulxasan saa loogu bixiyey, kunyadiisa Abulxasan ahayd. Abu Turaabna waxaa loo yidhi nabigaa kunyo uga dhigay calayhi salaatu wasalaamoon, waa iska magac la qabo oo kalaa, laakiin qaabkii kunyada u socda. Waxaa dhacday inuu nebigu ku wari isagoo jiifa oo waxa weeyaan dhulka ku jiifa oo gu-iisii dhulka dhigtay, dhinacna u jiibsaday, oo camuuddii ay wejigiisa iyo jirhkiisa ay ku masaxantay, ayaa wuxuu nabigu ku wari: "Qum abaa Turaab, Abuu Turaabow kac, kaagan ciidda u saaxiibka ahow." Markaasaa Abuu Turaab saa loogu bixiyey. Labadiisa kunyo, Abulxasan iyo Abu Turaabna, Abu Turaab buu jeclaa, ila nebiga Abaa Turaab waxa weeyaan ku magacaabay, "Qum abaa Turaab."
Maadaamuu nabigu Abu Turaab uu ku magacaabay oo kunya uga dhigay, taasuuba jeclaa. Wulida waxa uu dhashay qabla bicthati الnabiy sala allahu calayhi wasalam, nabiga soo saaritaankiisa ka hor, bicashri siniin, 10 sano. Intaan nebiga lasoo saarin 10 sano ka hor ayuu dhashay. Markaa markii nebiga lasoo diray ee lasoo saaray imsuu jiray? 10 sanuu jiray. Wa tarabaa, wuxuu kusoo barbaaray, fii xijri الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga dhabtiisii iyo gurigiisii ayaa uu kusoo barbaaray. Oo nabigu wuxuu abaalgud ka dhigayey, islamarkaana uu abaalkiisa uu gudayay adeerkii Cali, adeerkii Abu Taalib. Oo nebigu markuu yaraa ee aabihii iyo hooyadiiba ay dhinteen, haddana awowgii uu dhintay, waxaa soo barbaariyey oo soo kafaalo qaaday adeerkii Abu Taalib. Markii dambe nebiguna calayhi salaatu wasalaam Abu Taalib oo adeerkii ahaa wiilkiisii u dhalay Cali ahaa ayuu nebiguna soo barbaariyey calayhi salaatu wasalaam. Wa shahida Cali, waxa uu xaadiray, uu goobjoog ahaa, macahu, nebiga la jirkiisa, almashaahida, mashaahidii iyo goobihii la xaadiray, kullahaa, dhammaan goobihii dagaalka iyo dagaaladii nebigu uu qaaday dhammaan uu la socday. Wa kaana saaxiba alliwaa, wa kaana waxa uu ahaa saaxiba alliwaa, calanka kii saaxiibka u ahaa, fii mucdamihaa, badankeeda. Oo dagaal marka la qaadayo dee calan baa la qaadan jiray, calankaana nin ka mid ah ciidanka oo hogaaminaya loo dhiibi jiray, hogaamiyaha ciidanka. Marka badanaa isaga ahaa ka calanka sida. Walam yatakhallaf, kamuu harin, ilaa fii ghaswati Tabuuk, duulimaadkii Tabuuk mooyaane mar kale kamuu harin. Khallafahu الnabiyu sala allahu calayhi wasalam fii ahlihi, nabigaana u dib dhigay ehelkiisa oo yidhi: adigu ehelkii iyo dadka lasii joog, doorkan hana raacin. Markii uu nebigu waxoogaa dareemay inuuna jeclaysan Cali inuu hadho, uu aada u jecel yahay inuu raaci lahaana, ayaa wa qaala lahu, waxa uu ku yidhi: amaa tardaa, miyaadna raali ka ahayn Caliyow, an takuuna minii, inaad agtayda ka ahaato, bimansilati Haaruuna min Muusa, mansiladii Nebi Haaruun uu uga taagnaa Nebi Muuse? Oo de Nebi Muuse calayhi salaam markii mulaaqaadka iyo la kulanka rabbigii uu u baxay, wuxuu kaga sii tegay qoomkiisii Haaruun. Anna adan kaa tegayaa buu nebiga uu ku wuri Cali radia allahu canhu, ilaa annahu laa nabiya bacdii, ha yeeshee aniga nebi iga dambeeyaa ma jiro. Intaasunbaad kaga duwantaho, dee nebi ma tihid, laakiin xaggii boos ahaan, booskuu Nebi Haaruun ugu jiray walaalkii uu ugu jiray Nebi Muuse ayaad markaa anna adigu jirtaa, laakiin nebi ma tihid, aniga nebi iga dambeeyaana ma jiro. Nacam. Markaa khaliif buu nebiga kasii noqday calayhi salaatu wasalaam. Intaa uu maqnaa ee uu dagaalkaa Tabuuk uu ku maqnaa ayaa uu nebigu khaliif kasii dhigtay calayhi salaatu wasalaam. Dee markii uu soo noqdayna dee nebigaaba soo noqday. Nebigu markuu dhintay kadibna ummadda waxaa khaliifo noqday Abubakar, oo taladii iyo maamulkii ummadda waxaa qabtay nebiga dabadii Abubakar, isagaa ugu fadli badnaa, isagaana ugu mudnaa. Isaga kadibna Cumar, oo Cumar baa xagga fadliga ku xigay. Cumar kadibna Cuthmaan, Cuthmaan kadib waxaa ummadii khaliif u noqday Cali radia allahu tacaala canhu. Nuqila lahu, waxaa loo soo naqliyey oo loo soo wariyey Cali, min almanaaqibi waalfadaa'ili, waxyaabaha fadaaisha ah ee manqabada ah ee ammaanta ah, maa lam yunqal, waxa aan loo soo warin, ligayrihi, isaga cid aan ahayn. Waxyaabo fara badan oo fadli iyo manqabo iyo ammaan ah oo cid kale aan loo sheegin ayaa isaga loo soo wariyo, fadli badan iyo wanaag badan iyo khayr badan ayaa usoo arooray. Wa halaka bihi taa'ifatan, laba kooxood ayaana sababtiisa ku halaagsamay Cali radia allahu tacaala canhu. Qola waa annawaasib, waa kuwii cadaawadda u taagay Cali, Aladiina kuwaasoo nasabuu lahu u taagay Cali alcadaawata, cadaawadda ee colaadiyey, waxaawaluu isku dayey ikhfaa'a inay qariyaan manaaqibihi, manaaqibtiisii iyo ammaantiisii iyo wanaaggiisii inay qariyaan bay isku dayeen. Kuwaasi waa qolo annawaasib baa la yidhaahdaayo, waa kuwaa colaadiyey saxaabatu Rasuulillaah calayhi asalaatu wassalaam, gaar ahaana Cali, oo fadligiisii iyo manaaqibtiisii iyo wanaaggiisii bay u qiri waayeenoo way u ogolaan waayeen. Markaasay colaadiyeen, wanaaggiisiina ay qariyeen. De kuwaas way ku holaagsameenoo waxay colaadiyeen waa saxaabi weyn oo waxa weeyaan saxaabadii rasuulka ka mid ah, ahlu beytkiina ka mid ah. Warawaafid, kuwa labaadna waa rawaafida, aladiina kuwaasoo baalaquu ku xadgudbay fii maa zacamuuhu waxay sheegteen oo min xubihi jacaylkiisa. Waa kuwa sheegtay inay Cali jecel yihiin. Jacaylkaasi waa iska sheegasho ee dhab iyo run maaha. Weliba waxa ay sheegteenna way ku xadgudbeen, way ku xadgudbeen oo xadkii bay ka saareen. Wa axdathuu lahu, waxayna usoo darisiiyeen min almanaaqibi fadaaisha allatii taasoo wadacuuha ay Cali u dejiyeen, maa huwa wuxuu isaguba uu yahay fii ghinan canhu mid ka kaaftoon, waxyaaba uu ka kaaftoon yahay oo una u baahnayn oo qani uu ka yahay Cali in lagu ammaanaba ayaabay ammaan uga dhigeen. Waxyaaba fara badan bay sheegeen oo iska bidaca oo aan jirin oo muxdath ah oo wax ku soo arooro saxiixa una jirin, oo yidhaahdeen Cali maxaad ka taqaanaa, saasuu ahaa oo sidan uu ahaa oo sidan uu ahaa oo sidan uu ahaa. Markaasaa waxay sheegayaan waxaan jirin, laakiin iyagoo isleeyihiin ammaan ka dhiga ayaabay sheegeen. Bal huwa iska dhaaf kaasi inuu noqdo ammaane, cinda ta'amuli marka aada loogu fiirsado min almathaalib waxyaabaha ceebahay noqonaysaaba. Ammaan bay isleeyihiin ka dhiga, laakiin cuyuub iyo ceeb xaqiiqatan weeyaan. Waxyaabahay sheegeen waxaa ka mid ah inay odhan jireen kaana yusallii fi ma bayna salaati almaqrib waalcishaa 1000 rakca. Cali bay dhahdeen radia allahu canhu wanaagiisa waxaa ka mid ah salaada maqrib iyo salaada cishaa inta u dhaxaysan 1000 ragcadood buu tukan jiray bay idhahdeen, inta udhaxaysa maqribka iyo cishaayiga. Markaa salaada maqrib salaadaha ugu waqtiga yar weeyaan. In yar marka la joogo maxaa soo gelaya? Cishihii baa soo gelaya. Markaa sideebuu u tukan karaa 1000 ragcadood maqrib iyo cishaayi inta udhaxaysa? Ragcadda muxuu aqrin jiray intee in leg? Haddii faatixadoo keliya taa la aqrinaya la yidhaahdo, wax kale una ku darin, intee in leeg buu rukuucsanaa? Haddii la hal mar buu subxaana rabbiya alcadiim yidhi, hal marna subxaana rabbiya alaclaa buu odhan jiray, oo la xisaabiyo, dee 1000 ragcadood lama gaadhsiin karo. Waan dareemi karnaa waqtigu siduu markaa u yaryahay. Ya waxaynan ognahay in rasuulku calayhi salaatu wasalaam ninkii acraabiga ahaa ee masaajidka soo galay ee inta uu tukaday salaada tumaaniinada ka tegey inuu ku xasilo, nabigu muxuu ku yihi? Qum fasalli fa inaka lam tusalli. Kacoo tuka buu nabigu yihi, maa tukanay. Soo ma aragtaan? Marka haddii la yidhahdo 1000 ragcadood buu tukanayey, waxaa la isweydiinayaa qur-aanka siduu aqrinayey, siduu u rukuucayey, siduu u sujuudayey, miyuu dedejinayey? Haddii la yidhahdo aada buu u dedejinayo, dee dumaanadii buu ka tegayena, maxaa meesha taala? In salaadba uuna tukan. Oo nabigu acraabiga ninkaa reer miyiga wuxuu ku yihi qum fasalli fa inaka lam tusalli, waxaanaad tukatay salaadba ma aha. Marka waxaanay isleeyihiin ku ammaana Cali, dhankaa kale marka laga fiiriyo salaad saxan ma noqonayso. Way ceebeynayaanoo qof sidaa deg dega u tukada oo dumaaniinadiiba ka tagu ahaa ilaa uu kun ka gaadhsiiyo ayaa meesha ka soo baxaysa. Ammaan bay islahaayeen, laakiin way ceebeynayaan. De wax suganna ma aha. Taa marka laga yimaado maba sugnaba, wax sugnaadoo saxiixa waxa weeyaan ma aha. Waxyaabahay sheegeen waxaa ka mid ah inay yidhaahdeen zakada wuxuu bixin jiray waxa weeyaan isagoo rukuucsan, taana ammaan bay ka dhigayaan. Nacam, waxay yidhahdeen aladiina yuqiimuuna asalaa wa yu'tuuna azakaa wahum raakicuun.
Iyagoo tukanayay zakada bixinayeen. Markaa Cali baa ka mid ahaa bay kuleeyihiin. Zakada xilliga la bixiyaana waa xilliga salaada, xilli aan ahayn. Dee waxaa markaa dhacaysa in isagoo rukuucsan qof miskiina u imanayo, dee zakadii uu siinayo, oo dhanna uu zaka bixin ka wado, dhanna salaadii uu ka wado. Taasi ma aha manqabo, ammaan ma aha taas, waa ceebeyn la ceebeynayo saxaabiga radia allahu canhu. Waxyaabahaasaa ka mid ah waxay sheegaan, way ku xadgudbeen ilaa ay yidhaahdeen nebinimada isagaaba iska lahaa qaarkood, alrawaafid, shiicada shayaadiinta, Nebi Maxamed way kusoo qaldantay bay yidhaahdeen. Sidaa awgeed baa malaa'igtu waxay necab yihiin malaku Jibriil bay necab yihiin. Waxay ku leeyihiin khaayin buu haayo, nebinimadii la yidhi u gee Cali, yuu u geeyey? Maxamed buu u geeyey bay yidhaahdeen. Qaarkood markay adimayaan waa kuwa ku dara Cali radia allahu canhu, ay yidhaahda ashhadu ana caliyan waliy llahi wa rasuuluhu. Markay adimayaan eedaankay ugu jirtaa lagu eedaamayo. Qaarkood ilaan sharki uu isku ka dhiidhiibayaaye way la dhaaftay intaa, waxayba sheegeen inuu yahay ilaah xaq u leh in la caabudo, oo isagii bay caabudayaanba. Ya waxay soo baxeen kuwa caynkaasiya waktigu isagu noolaa, ma aha kuwa hadda Iiraan fadhiyo keliya, isagoo nool bay kuwaas yimaadeenba. Kuwa la ilaahay baa tahay, Caliyoo nool ayay yimaadeen. Markaasaa Cali radia allahu canhu wuxuu amray in la gubo, maadaama dadkaa gaalada ay yihiin isagii ilaaha ka dhigtay. Markuu amray in la gubo bay waxay yidhaahdeen hadda waxaanu sii yaqiinsanayba inaad ilaah tahayba, lianna ilaahay unbaa dadka dab ku cadaabay yidhahdeeno, ilaahaygii baa toona cadaabaya. Soo maarata, shayaadiin weeyaan bilaa caqli ah. Kuwaasaa markaa Cali de sheeganayo inay jecel yihiin in magaranaysa. Markaasaa goodhowna cidda waxooda iyo bidaca iyo muxdathaadka iyo kufriga ay ku dhex jiraan ka hadasha ayaa waxay tilmaamayaan inay Cali ay necab yihiin oo Cali ayna rabin. Marka way jiraan qaar nawaasib la yidhaahdo Cali neceb radia allahu canhu, rawaafidna way jiraan. Labadaa qoleba waa bidcoolayaan oo bidcay bidco ku jawaabeen, bidco ayaabay bidco ugu jawaabeen. Ahlu Sunna waljamacana waxaa lagu yaqaanaa inay yihiin wasatun bayna alrawaafidi waannawaasib fii baabi saxaabati rasuul calayhi asalaatu wasalaam. Baabka saxaabada marka la joogo, ahlu sunnuhu waxay udhexeeyaan annawaasib warawaafid. Ishtahara radia allahu canhu, wuxuu ku caan baxay bishajaaca, geesinimada, waadhakaa, iyo maskax badnaanta, maca alcilm, iyadoo lala qabo aqoon, wazakaa, iyo dahirnaan, uu yahay qof dahiran oo salaax iyo wanaag leh. Waxaasoo tilmaamuu lahaa. Xataa kaana amiiru lmu'miniina Cumaru bnu lkhadaab radia allahu canhu, ilaa uu ahaa mu'miniinta amiirkoodii Cumar ahaa radia allahu canhu, yatacawad, mid Ilaahay ka magan gala dhibaato iyo culays laysa lahaa Abu Xasan, Abu Xasan uuna u sugnaan. Wuxuu Ilaahay ka magan geli jiray dhibaato iyo mushkilad inay timaado Abu Xasan uu ka maqan yahay. Ilaahay waxaan kaa magan galay buu odhan jiray mushkilad iyo dhibaato Abu Xasan una goobjoog ka ahayn, lianna dhibaatooyinka waaweyn iyo culaysyada iyo waxyaabaha yimaada dadka qaar baa lagu yaqaanaa inay xaliyaan, ay dhameeyaan oo booskaa buuxiya. Raggaasuu ahaa markaa geesinimada iyo maskax badnaanta lagu yaqaano. Cumar baa sidaa markaa xaalkiisu ahaa. Wa min amhilati naxwiyiin, culimada nuxaadda ee naxwaha ka shaqeysa tusaalayaashooda waxaa ka mid ay soo qaataan, isagoo xagga icraabka iyo waxa iyagu ka eegaya, qadiyatun walaa abaa xasana laha, waa qadiyo iyo arrin Abu Xasan aan lahayn. Waa iska uun yani maahmaah markay arkaan hawl culus oo timaada dadku deeto qof fiican oo meesha ka maqan ay tabayaan bay waxay idhaahdaan qadiyatun walaa abaa xasana laha, hawl iyo arrin baa timid Abu Xasan aan lahayn oo yani qofkii furdaamin lahaa uu maqan yahay marka dadka la fiiriyo. Haddaba booskaasuu ku jiray Cali radia allahu tacaala canhu.
Wa ruwiya can Caliyin radia allahu canhu, Cali waxaa laga soo wariyey, Ilaahay raaliha ka noqdee, annahu kaana yaquul, inuu odhan jiray: saluunii saluunii, iweydiiya iweydiiya, wasaluunii can kitaabi illahi tacaala, Ilahay kitaabkiisa iweydiiya. Fawallaahi baan ku dhaartay, maa min aaya, aayad ma jirto, ilaa wa ana aclam, waxaan ogahay, anazalat bileylin, ma habeen bay soo degtay, aw nahaarin, mise maalin. Aayad ma jirto ilaa waxaan aqaanaa ma habeen bay soo degtay mise maalin. Aniga kitaabka Ilaahay iweydiiya waxaad u baahataan. Cabdirasaaq ayaa soo saaray, musanafka ku soo saaray. Wa qaala Ibnu Cabaas radia allahu canhuma, Ibnu Cabaasna waxa uu yihi: idaa jaaana athabtu, markuu noo yimaado arrinka la sugay ee lagu kalsoon yahay, can Caliyin, Cali markuu nooga yimaado oo war uu nooga yimaado Cali iyo tafsiir lagu kalsoon yahay inuu Cali ka yimid, lam nacdil bihi, ka leexan mayno. Haddii masalada jawaabteeda ama tafsiirka aayadda ama uu nooga yimaado Cali radia allahu canhu oo ay sugan tahay inuu Cali sidaa yidhi, ay sugnaato, kama leexano, waanu qaadanaa. Cid wax laga qaato waa ciddii ugu mudnayd. Wa ruwiya canhu, waxaa laga soo wariyey Ibnu Cabaas, annahu qaala, inuu yihi: maa akhadtu, wixii aan qaatay oo min tafsiiri lqur'aan, qur-aanka tafsiirkiisa ka mid ah, fa can Caliyi bni Abi Taalib, waxaan ka qaatay Cali ibn Abi Taalib. Ibnu Cabaas baa saa odhan jiray, waxaan tafsiirka ka qaatay oo ka bartayba Cali radia allahu canhu. Le Ibnu Cabaas saxaabadii yaryaraa ayuu isagu ka mid ahaayeen. Kaana wuxuu ahaa Cali axada ahli shuuraa, kuwa lala tashado ee shuurada iyo talada ehelka u ah mid ka mid ah buu ahaa. Aladiina kuwaasoo rashaxahum Cumaru radia allahu canhu, Cumar uu waxa weeyaan soo bandhigay litacyiini alkhaliifa, ee uu usoo bandhigay inay cayimaan oo ay sheegaan khaliifada. Oo dad baa jiray Cumar radia allahu canhu uu soo xulay oo guddi uu ka dhigay, iyagu mushaawarada iyo shuurada la yimaada oo ka tashada waxa weeyaan cidda khaliifada noqonaysa inay soo saaraan isaga dabadii oo idhahdaan ciddaa khaliifadii aynu ka dhigano. Marka ciddii uu Cumar u waxa weeyaan usoo rashaxay ee uu usoo sharaxay inay iyagu khaliifada ay cayimaan oo hebel hayna maamulo ay idhaahdaan ayuu ka mid ahaa Cali. Facaradahaa calayhi Cabduraxmaan ibnu Cawf, wuxuu u bandhigay khaliifadii Cabdiraxmaan ibnu Cawf, fa abaa, wuu diiday, ilaa bishuruudin, shuruud mooyaane, lam yuqbal bacduhaa, qaarkeed aan la aqbalin. Uma baayaca, kadib waxa uu baycadii la galay Cuthmaana, Cuthmaan. Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu la ballamay oo baycadii uu la galay waa dee waxa weeyaan Cumar dabadiye Cuthmaan. Fabaayacahu Caliyun, Cali baa isna ballankiiyo baycadii la galay, wannaas iyo dadkiiba. Uma buuyica, intaa kadib waxaa baycadii lala galay bilkhilaafati, khilaafada lagula ballamayey, bacda Cuthmaana, Cuthmaan kadib, dee Cali radia allahu canhu. Uma buuyica, waxaa Cali lagula ballamay bilkhilaafati, khilaafadii, bacda Cuthmaana, Cuthmaan kadib, xataa qutila shahiidan, ilaa la dilay xaaluu yahay shahiid, fi lkuufa, Kuufa lagu dilay, leylata 17 min Ramadaan, habeenkii 17aad ee Ramadaan ka mid ah, sanata 40 min alhijra radia allahu canhu, sanadii 40aad ee hijriyada xilligaasuu dhintay radia allahu tacaala canhu, isagoo markaa shahiida oo xaqaa ku shahaado qaatay. Marka waa war yaroo kooban oo ka mid ah siiradii ama turjumadii tarjamadii Cali radia allahu tacala canhu. Intaa in ka badanna waa uu leeyaho, dee kitaabkeena kooban, laakiin manaaqibtiisa iyo fadaaishiisu aada bay u badnaayeen. Axaadiis uu dee nebigu fadligiisa wanaagiisa uu ku sheegayna nebigeena way ka soo aroortay calayhi asalaatu wasalaam. Marka intaas saxiixee soo aroortay baa dee ku filan oo ka badan, in kaloo daciifa uma baahna, qani buuna ka yahay. Mansiladiisa mansilo ah in la dejiyana isagaan u baahnaynba.
Oo xadkiisa la tallaabiyo, laga tallaabiyo, sida ay sameeyeen shiicada rawaafida. Laba, Cabdullaahi bnu Mascuud, qofka labaad ee ka mid ah saxaabadii caanka ku ahaa waxa weeyaan tafsiirka waxaa weeyaan Cabdullaahi bnu Mascuud. Huwa Cabdullaahi bnu Mascuud, waa Cabdillaahi ibnu Mascuud ibni Ghaafil Alhudali. Wa ummuhu, hooyadiina Ummu Cabdin, Ummu Cabdi baa la odhan jiray. Kaana wuxuu ahaa yunsabu ilayha axyaanan, mararka qaarkii waa loo nisbayn jiray, waxaa la odhan jiray ibnu Ummi Cabdin, Ummu Cabdin inankeedii baa la odhan jiray. Waxaa dee aabihii waa Mascuud, waa Cabdullaahi ibnu Mascuud. Xagga aabihii looga nisbayn lahaa Mascuud, mararka qaarkii waxaa dhici jirtay in hooyadii loogu abtiriyo la yidhaahdo ibnu Ummi Cabdin, Ummu Cabdin inankeedii. Marka wax dhibaataa ma laha haddii qofka hooyadii dee loogu abtiriyo la yidhahdo waa heblaayo wiilkeedii, wax dhibaataa ma laha. Asalku waa in qofka loogu abtiriyo aabihii inay hebel la yidhaahdo, laakiin haddii marmar ina heblaayo la yidhaahdo caan ay caan tahay hooyadii si loogu garto oo kale, wax dhibaataa ma laha, cayna maaha. Wa kaana min asaabiqiina alawaliina fi lislaam, wuxuu ka mid ahaa kuwii usoo dheereeyey ee horeeyey islaamka, dadkii ugu horeeyey islaamka usoo dheereeyuu ka mid ahaa. Wahaajara alhijratayn, labadii hijrana uu hijrooday oo saxaabadii hijrootay labada goorba ka mid buu ahaa, ardulxabasha markii loo hijrooday iyo Madiina markii loo hijrooday. Wa shahida Badran, Baderna wuu xaadiray, dagaalkii Bederna wuu ka qayb galay. Wamaa bacdaha, wixii ka dambeeyey oo min almashaahidi, goobihii la xaadiray ah, dagaaladii ka dambeeyey Beder waa uu tegey. Talaqaa min annabiy sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu kala kulmay bidcan wa sabciina suura min alqur'aan, dhowr iyo 70 suuradood oo qur-aanka ka mid ah. Wa qaala lahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nabigu ku yihi fii awali lislaam, islaamka bilowgiisa horeba waxa uu ku yidhi: inaka lagulaamun, wiil baa tahay, mucallamun, wax la baray, wiil aqoon labaa tahay buu rasuulku ku yihi calayhi salaatu wasalaam, aqoontiisa markuu arkay. Wa qaala, waxa uu yihi nabigu: man axaba, qofka jeclaada, an yaqra'a alqur'aan, inuu qur-aanka u aqriyo, gadan, isagoo ah daray, kamaa unzil, sidii loo soo dejiyey, isagoo qur-aanku ah qur-aan daray ah oo sidii loo soo dejiyey ah, yani sidii loo soo dejiyey baa laga wadaa, falyaqra'hu, ha u aqriyo qur-aanka, calaa qiraa'ati ibni Ummi Cabdin, qiraa'ada iyo aqrinta Ummu Cabdin wiilkeeda, nabigaaba uu nisbeeyey calayhi asalaatu wasalaam. Wa fii saxiixi Lbukhaari waxaa ku sugan ana bna Mascuud radia allahu canhu qaala, inuu yihi: laqad calima asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, asxaabta rasuulku waxay ogaayeen, annii min aclamihim bikitaab illah, inaan ka mid ahay kuwa ugu aqoonta badan Ilaahay kitaabkiisa, inaan sidaa ahay asxaabta taqaanay buu yihi oo markhaati ka ahaa. Marka dee rasuulkaa oo markhaati uga kacay oo yihi waxaad tahay ghulaam mucallam ah, aqoon leh. Kadibna saxaabadii la noolaa iyaguna waxay uga markhaati kaceen inuu ka mid yahay kuwooda ugu aqoonta badan leh. Wa qaala, waxa uu yihi: wallaahi baan ku dhaartay, alladii allahaasoo laa ilaaha gayruh, ilaah xaq lagu caabudaa uuna jirin oo isaga aan hayn, maa unzilat suuratu min kitaab illaah, suurad Ilaahay kitaabkiisa ka mid ah lama soo dejin, ilaa wa ana aclamu ayna nazalat, waxaan ogahay xaggay kusoo degtay. Walaa unzilat aaya min kitaab illaah, Ilaahay kitaabkiisa aayad ka mid ah lama soo dejin, ilaa wa ana aclam, waxaan ogahay, fii man unzilat, ruuxii lagu soo dejiyey oo waqtigay soo degtay iyo ciddii lagu soo dejiyey, asbaabu nuzuulkii weyaan, sababta aayaddu kusoo degeysa. Walow aclamu, haddaan ogahay, axadan qof aclama minii, iga aqoon badan, bikitaab illaah, Ilaahay kitaabkiisa qof iga yaqaana haddaan meelun ku ogahay, kaasoo tabluquhu libilu, geelu ay gaadhayaan, oo inta safar loo galo geelaasi uu gaadhi karo halka uu joogo, fogaansho wuxuu ka qabo, la rakibtu ilayhi, waa u safri lahaayo geelaasaan u fuuli lahaa, Si aan qofka uga soo barto aqoonta uu hayo ee ku saabsan kitaabka Ilaahay, laakiin waanan ogeyn, yani cid iga aqoon badan, cid ila mid ahaa, laakiin cid iga aqoon badan maba ogiba. Hadalkaa ma lagu tilmaamayaa markaa waxa weeyaan ammaan uu is ammaanayo? Calina de hadalkaa mid lamida waa ti laga soo wariyey oo lahaa aniga iweydiiya oo iweydiiya kitaabka Ilaahay, ma jirto aayad ku jirta ilaa waxaan ogahay ma habeen bay soo degtay mise maalin. Saasuu lahaa Cali radia allahu canhu. Halkanna Ibnu Mascuud wuxuu yidhi waxaan ogahay aayad kasta meeshay kusoo degtay iyo cidday kusoo degtay, qof iga aqoon badan haddaan aqaanana waan u safri lahaa. Marka ma ammaanu is ammaanayo oo waxa weeyaan naftiisa uu taskiyeynaya, ma noocaasa ammaanu is ammaanayo ugamuu jeedin radia allahu canhu, laakiin waa dhiirigelin dadka uu ku dhiirigelinayo inay cilmiga ka qaataan. Sida asalkay qofka inuu is ammaano lama ogola, oo Ilaahay baa falaa tusakuu anfusakum, nafihiina ha amaanina, huwa aclamu biman ittaqaa. Laakiin markuu qofku dareemo inuu aqoonna uu sido, dadkuna ay halmaamsan yihiinoo ayna ka faa'iideysanaynin, baahida caynkaas sidaas sababteed wuu odhan karaa aqoontaasaan leeyahay. Waa laakiin qofkaasi waa inuu yahay qof naftiisa yacni amni dee kaga sugan, inayna ku kadsoomin hawsha caynkaasiya oo de aqoon iyo alla kacabsi lagu ogyahay. Sida oo kalena de wuxuu joogteynaya ma aho mar walba uu sheegaye, waa xilligay baahidu timaado si uu dadka u dhiirigeliyo inuu markaa u dhiirigeliyo. Culimaduna saa way samayn jireen, waxay rabaan in laga faa'iidaysto kutubtooda ka mid ah ama cilmiga ay tahay in laga qaato iyagoo dadka u sheegaya way sheegi jireen. Ammaan ay naftooda ammaanayaan ugama jeedaan, laakiin waxay uga jeedaanuun in laga faa'iidaysto oo hadda cilmiga iyo fursadda aan la dayicin, saasay uga jeedaan. Nacam. Wa kaana waxa uu ahaa miman khadima annabiya sala allahu calayhi wasalam, dadkii nabiga u khidmeeyey mid ka mid ah buu ahaa. Fa kaana saaxiba naclayhi, wuxuu ahaa labada kabood ee nebiga kii u saaxiibka ahaa ee nebiga kabaha u qaadi jiray calayhi asalaatu wasalaam. Wa tahuurihi, wuxuu ahaa kii nebiga usoo qaadi jiray biyaha uu ku weyse qaadanayo. Tahuur oo la fatxeeyo da'da waa weysadii iyo biyihii lagu weyse qaadanayay. Haddii la dameeyo la yidhaahdo tuhuurna waa ficilka, waa weyse qaadashadu qofku weyse qaadanayo. Wa wisaadihi, wuxuu ahaa kii u saaxiibka ahaa nebiga barkintiisa, ee barkinta nebiga u siday usoo qaadi jiray. Xataa qaala Abuu Muusa Alashcari, ilaa Abuu Muusa uu yihi qadimtu ana wa akhii min alyaman, aniga iyo walaalkay baa Yaman ka nimid. Famakahnaa xiinan, waqti baanu joognay, maa naraa ilaa ana Cabdallahi bn Mascuud rajulu min ahli beyti الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, aanaan u arkaynin mooyaane Cabdullaahi bn Mascuud inuu yahay nin ka mid ah aalubeytka nebiga. Dee kamanu mid ahayn aalubeytka muu ahayn. Haddaa maxay ugu maleeyeen? Limaa naraa min dukhuulihi wa dukhuuli ummihi cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaanu arkana awgeed oo ah gelitaanku u gelayo hooyadiina u gelayso nebiga, ee labadu nebiga aada ugu geli jireen, isna uu nebiga u khidmayn jiray kabihiisii iyo weysadiisii iyo barkintiisii iyo wixiisoo dhan u shaqaynayay ee faraha badnayd, ayaa waxaanu moodnay muddo dhan aanu moodanay aalubeytka inuu ka mid yahay, ilaa markii dambe ay ogaadeen inuuna aalubeytka ka mid ahayn. Wa min ajli mulaasamatihi annabiya sala allahu calayhi wasalam, la joogitaankuu nebiga la joogay awgeed, ta'ahara bihi, nebigu waxa weeyaan ku raadoobay, wa bihadyihi iyo dariiqadiisii iyo hadyigiisii. Xataa qaala fiihi Xudayfa, ilaa Xudayfa uu ka yidhi maa acrifu axadan, qof garan maayo, aqraba hadyan, xagga hadyiga iyo wadada uga dhow, wa samtan iyo xagga akhlaaqda, wadallan waa isku macne, xagga akhlaaqda iyo aadaabta cid uga dhow binnabiyi nabiga sala allahu calayhi wasalam min ibni ummi cabdin, Ummu Cabdin wiilkeeda cid uga dhowaansho badneyd nebiga xagga hadyiga Wadada, dariiqada, samtiga, aadaabta, akhlaaqda, cid uga dhowaansha badnayd Cabdullaahi ibnu Mascuud garan maayo buu uri. Aad buu nabiga ugu raadoobay calayhi asalaatu wasalaam. Bacahahu Cumar bnu Lkhadaab ila alkuufa. Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu u diray Kuufa liyucallimahum, si uu u baro umuura diinihim, diintooda arrimaheeda. Wa bacatha Camaaran, Camaarna wuxuu u diray yacni Kuufada amiiran, isagoo amiir ah, oo labadoodu israaciyey. Camaarna wuxuu ka dhigay amiirkii Kuufa, Cabdullaahi ibnu Mascuudna wuxuu ka dhigay caalimkoodii iyo mucalimkoodii diinta barayay. Wa qaala, waxa uu yihi: inahumaa min annujabaa, waxay ka mid yihiin kuwa fadliga iyo dheeraadka leh, ay min alfudalaa min asxaabi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, ee Nebi Maxamed asxaabtiisiiya. Faqtaduu bihimaa, labadoodaa ku dayda. Uma amarahu Cuthmaanu, kadibna Cuthmaan baa amiir uga dhigay cala alkuufa, Kuufa. Markii dambe Cuthmaan uu xilka qabtay, khaliifka uu noqday, ayaa Cabdullaahi ibnu Mascuud waxa uu ka dhigay amiirkii Kuufa. Uma cazalahu, hadeetana deetana xilkii buu ka qaaday markii dambe oo uu ka casilay. Wa amarahu, wuxuuna amray birujuuci ila almadiina, inuu Madiina uu ku laabto oo Madiina uu tago. Dayaguna saasun bay ahaayeenoo xil marka loo dhiibana way qaban jireen, haddii laga qaadana way iska dhigi jireenun, oo looma dagaalamayn, iskumana qabsanayn. Ciddaa xilka xilligaa haysta ummadda muslimiinta waa lagu adeecaya wanaagga iyo khayrka, wixii xumaaya qalad dee dhacana waa looga nasteexaynaya. Kii loo dhiibo iyo kii laga qaadaaba raali bay ka ahaayeen. Ma aha baashan loo dagaalamaya hadda ee laisku laynayo ee dhibaatada iyo culayska faraha badan loo maraya may ahayne, qiimaheedu waxay tahay ba way yaqaaneen. Haddii laguu dhiibin waa lagugu imtixaamay, inuu Rabbi kugu asturin baad weydiisanaysaa Ilaahay. Haddii aan laguu dhiibinna ummadda culayskeedii baa kaa maqan, Ilahay baad ugu mahadnaqaysaa. Laakiin raadsasho la raadsanayo ummad intaa leeg oo fara badan oo kala duwan oo baahidooda Ilaahay subxaana wa tacaala og yahay, inuu qofku madaxa u dhigto waa hawl aada iyo aada u culus, ma aha wax fudud. Inuu qofku madaxtinimada isaga uu raadiyaana nabigeenu waa inoo diiday calayhi asalaatu wasalaam. Qofkii raadiya looguma hiiliyo oo Ilaahay kuma garab istaaga buu yihi, Ilaahay baa kaga baxa subxaana wa tacaala. Qofkii isaga loo dhiibee culayskaa la saaro isagoon rabinna Ilaahay baa u kaalmeeya. Innaga inay dadku isa sharaxaanoo xil uu raadiye dhaafe, dee dhiig baa loo daadinaya si uu kursigaa qofka u gaadhi lahaa ama uu ugu fadhiyi lahaa ayaa dhiig loo daadinaya. Ummad Ilaahay oo muslimiina dhiigoodii waxa weeyaan loo xalaashanaya. Marka arrinkaasi waa arrin halisa weeyaan. Fatuwufiya fiiha sanata 32, waxa uu dhintay oo Madiine uu ku dhintay sanadii 32, markay hijri, taariikhda hijri bay maraysa. Wa dufina bilbaqiici, Baqiici baa lagu aasay. Wa huwa ibnu bidcin wa sabciina sana, isagoo dhowr iyo 70 sano ah, radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Nacam. Qofka saddexaad Cabdullaahi ibnu Cabaas, Cabdillaahi ibnu Cabaas weeyaan. Cabdillaahi ibnu Cabaas huwa ibnu cami rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waa nabiga in adeerkii Ibnu Cabaas. Wulida qabla alhijra, wuxuu dhashay hijrada ka hor bihalaati siniin, 3 sano. Waa wuxuu dhashay nabiga hijradiisii ka hor 3 sano, markaa de aada buu u yaraa. Laazima anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayuu laazimay, liannahu ibnu camihi, maxaa yeelay waa adeerkii wiilkuu dhalay oo nabiga ilmo adeer ahaayeen. Cabaas baa dee dhalay ibnu Cabdilmuddalib oo nabiga adeerkiiya. Wa khaalatuhu Maymuuna, Ibnu Cabaas habaryartiina waa Maymuuna. Wa khaalatuhu Maymuuna, habaryartii Maymuunina taxta annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga hoostiisay ku jirto, bimacnaa nabiga xaaskiisii bay ahayd. Markaa dhanna nabiga ilmaadeer ka ahaayeen, dhanna nabiga xaaskiisa oo Maymuuna ayaa habaryar u ahayd. Wadamahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nabigu ku qabtay ilaa sadrihi, laabtiisa, laabtiisuu waxa weya uu u soo kaxeeyey, uu soo saaray. Nacam. Wa qaala, waxa uu yihi: Allaahuma Ilaahayow callimhu alxikma, xikmadda bar. Wa fii riwaaya alkitaab, Ilaahayow kitaabka Qur-aanka iyo tafsiirkiisa bar. Wa qaala lahu, waxa uu ku yidhi xiina wadaca lahu wudu'ahu, markuu weysada usoo dhigay nebiga ayaa wuxuu nabigu yidhi: Allaahuma faqihhu fi ddiin, Ilaahayow diinta fahansii. Marka ducooyinkaa nebiga ayaa ku dhacay calayhi asalaatu wasalaam. Fakana bihada adducaa almubaarak, ducadan barakaysan sababteeda wuxuu ahaa xabra alumma, ummaddan caalimkeedii, fii nashri atafsiiri waalfiqhi, wuxuu caalim ugu ahaa tafsiirka iyo fiqhiga faafintiisa. Xaysu halkaasoo wafaqahu allahu tacaala, Ilaahay uu waafajiyey, lilxirsi cala alcilmi, inuu cilmiga ku dadaalo, waaljiddi fii talabihi, cilmiga dalabkiisana uu aada ugu dadaalo, waasabri calaa talaqiihi, inuu ku sabro cilmiga la kulankiisa, wa badlihi, bixintiisa iyo faafintiisa. Fanaala bidalika, arrinkaa wuxuu ku gaadhay makaanan caaliyan, boos sare, cilmiga barashadiisii uu usoo sabray iyo faafintiisiiba. Xataa kaana amiiru lmu'miniina Cumar bnu lkhadaab radia allahu canhu, ilaa uu ahaa Cumar ibnu Khadaab oo mu'miniinta amiirkoodiiya, yadcuuhu mid ugu yeedha ilaa majaalisihi, fadhiyadiisa, meelaha uu fadhiyo ee howlaha uu ku kala jaraya saxaabada waaweyn uu la fadhiyo ayuu odhan jiray: Halaygu yeedha Cabdillaahi Ibnu Cabaas. Isna wuu yaraa xilligaa. Wayaakudu biqowlihi, hadalku Ibnu Cabaas sheegana wuu qaadan jiray. Marka wax laga hadlo dadka ka hadlay ayuu Cabdillaahi ku dari jiray Ibnu Cabaas, deet hadalka uu sheego Ibnu Cabaas ayuu qaadan jiray. Faqaala almuhaajiruun, muhaajiriintii baa yidhi: Alaa tadcuu abnaa'ana? Ile nafta waxbaa iskaga yar abuurane. Markuu in fara badan Ibnu Cabaas u yeedhay u yeedhay u yeedhay bay muhaajiriintii yidhaahdeen: Alaa tadcuu abnaa'ana, ubadka iyagii kale maadnad u yeedhayn, kamaa tadcuu Ibna Cabaas, sidaa Ibnu Cabaas baad ugu yeedhay, aad mar walbaad goobtan u keenayso, kuwii anagu aanu dhalnay maxaad ugu yeedhi weyday? Faqaala lahum, waxa uu ku yidhi: Daakum, kiinaasi Ibnu Cabaas, fata lkuhuul, lahu lisaanun sa'uul wa qalbun caquul. Wuxuu odhan jiray kaasi waa waxa weeyaan dadkaas garhmadoobaha ah wiilkoodii weeyaan, yani waa wiil yar oo da- yar oo garhmadoobe ah oo da-diisu ayna weyneyn. Lahu lisaanun sa'uul, wuxuu leeyahay carab su-aal badan buu leeyahay, wax allii wuxuu garan waaye ka maqan ciddii taqaan ayuu weydiiyaa oo cilmiguu dee aada u bartaa. Wa qalbun caquul, qalbi caqli badanna wuu leeyahay, oo nin aqoon badan oo cilmi uruuris badan oo caqli badan buu leeyahay. Uma dacaahum, deeta wuxuu u yeedhay daata yowmin, maalin, faadkhalahu macahum, wuu soo geliyey la jirkood, saxaabadii kale ee waaweyneyd ayuu soo raaciyey, liyuriyahum, si uu u tuso saxaabadaa kale, minhu, uu xaggiisa uga tuso, maa ra'aahu, wuxuu arkay. Ile waa kuwan yihi maad annagana u yeedh, ubadkaygu u yeedhidee, waxaanuu ka dareemay buu doonay inuu iyagana dareensiiyo haddayna dareensanayn. Faqaala Cumaru, Cumar baa waxa uu yihi: Maa taquuluuna fii qowli illahi tacaala, maxaad ka leedihiin Ilaahay hadalkuu yidhi idaa jaaa nasru llahi waalfatx? Bal suuradda tafsiirkeeda iyo macnaheeda maxaad ka sheegaysaan buu ihi, maxaad ka taqaanaan? De Cumarna wuxuu ahaa saxaabi aqoon badan, Abubakar unbaa ka aqoon badnaa, inta kale isagaa ka aqoon badnaa. Xataa khatama suura, ilaa Cumaru suuraddii dhamaystiray. Faqaala bacduhum, qaarkood waxay idhaahdeen suuradda idaa jaa nasrullahi walfatx iyadoo dee macnahooda sheegaya: Umirna an naxmad Allah wanastakfirahu. De suuradda markaan saa u eegno, waxaana la amray uun Ilaahay inaanu mahadinno oo dambi dhaaf aanu weydiisano, idaa futixa calayna, marka naloo furo ee meelo badan muslimiintu ay qabsadaan. Wasakata bacduhum, qaarkoodna way iska aamuseen, leanna waxay dareemeen waxaan la rabaa waxa suuradda ka cad inuuna ahayn oo Cumar wax kala weydiinayo ujeedo. Kuwii hadlena waxay sheegeenuun aayadda marka suuradda saa loo aqriyo macnihii ka muuqday, idaa jaaa nasrullahi walfatx, Ilaahay hiilkiisa iyo furashada aada furataan meelo badan oo gaaladu ay haysteen marka ay timaado, wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja, Dadkana aad aragto iyagoo Ilaahay diintiisii koox koox usoo galaya, Nebi Allow, fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu, Ilaahay u tasbiixso, xumaan ka nasah, dembi dhaafna weydiiso, inahu kaana tawaaba, Ilahay waa mid toobad aqbal badan. Markaa Ilahay inaanu mahadinno oo dembi dhaaf aan weydiisana suuradduna amrasa bay yidhaahdeen. Intaasay sheegeen. Faqaala Cumaru libni Cabaas, Cumar baa Ibnu Cabaas waxa uu ku yidhi: akadalika taquul? Adnama intaasoo kale baad sheegaysaa, Ibnu Cabaasow? Qaala la, wuxuu uhi may. Qaala famaa taquul? Oo maxaad ka odhan doontaa? Qaala huwa ajalu rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu suuraddu waxay sheegaysaa nebiga ajashiisii iyo dhimashadiisii inay soo dhowda, oo suuraddaa marka saa loo aqriyo macnahan ku duugan ee guud ee dee furashada iyo istikfaarta iyo intaa marka laga yimaado, macnaha meesha ku jiraa waxa weeye nebiga dhimashadiisii bay suuraddu sheegaysaa. Aclamahu allahu lahu, Ilaahay baa ogeysiiyey, idaa jaa nasrullah, Ilaahay nasrigiisa iyo hilkiisu markuu yimaado. Waalfatxu fatxu Maka, furashadan laga hadlayaana waa Maka in la furto. Fadalika calaamatu ajalika, intaasi markay dhacdee Maka la furto oo Ilaahay nasrigiisiina yimaado, taasi waa calaamadii geeridaade. Fasabbix bixamdi rabbika, Rabbigaa u tasbiixsoo xumaanta ka nasah, wastakfirhu, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, inahu kaana tawaaba, Ilahay waa mid toobad aqbal badane. Macnaha suuraddu waa saas u yihi, oo meesha geeridii nebiga ayaa ku jirta. Yani de muhiimaddii lagu soo dirayba markay timaado oo dadka diintii aada gaadhsiiso oo diintii ay soo wada galaan oo Ilaahay hilkiisii la helo oo meelo badan la furto, hee, wixii lagu soo diray wuu dhammaaday weyaan. Dadka diintii gaadhay, dhimashadaadii baa soo dhow haddabe, fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Halkaasuu ka istinbaaday macnaha caynkaasiya. Faqaala Cumar: maa aclamu minha ila ma taclam. Wuxuu Cumar yidhi: anna suuraddaa ka sheegi maayo oo ka garan maayo waxaad ka garansa mooyaane. Macnuhu waa sidaa. Markaa wuxuu dareensiiyey muhaajiriintii saxaabadii kale waaweyneyd sababtanuu Cumar radia allahu canhu uu Ibnu Cabaas isla daba wadaa inay taa tahay. Meelo badan buu ka saarayaayo aqoontoodii u hayaa isagu, oo hadal qiimo badan uu jeedinaya oo dadkii isaga la asaaga ahaa een la mid ahayn oo uu kaga horeeya. Wa qaala Ibnu Mascuud radia allahu canhu, Ibnu Mascuud waxa uu yihi, Ibnu Mascuudna isagaa ka weynaa Ibnu Cabaas, la nicma turjumaanu lqur'aan Ibnu Cabaas, Qur-aanka turjumaankiisa iyo mid tafsiiriyo waxa ugu wanaagsanaaday Ibnu Cabaas. Low adraka asnaananaa, hadduu da-ahayga soo gaari lahaa, maa caasharahu mina axadun, mid annaga naga mid ahi waxa weeyaan lamuu mid noqdeen, ay maa kaana nadiiran lahu, mid isaga la mid ah muu noqdeen. Ibnu Mascuud baa sidaa leh oo ka weynaa Ibnu Cabaas. Ibnu Mascuudna waa tii haddayn sheeganay inuu aqoon badan lahaa tafsiirka. Markaasaa Ibnu Mascuud oo markiisa hore oo mufasir weynaa oo tafsiirka aada u yaqaanayba waxa uu leeyahay mid Qur-aanka turjuma Ibnu Cabaas baa ugu fiican, hadduu annaga da-dayada soo gaadhi lahaa qof la mid ahi waxa weeyaan muu jireen. Hada maca ana bna Mascuud, hada maca ana bna Cabaas caasha bacdahu 36 sana. Hada alamru, hada arrinku waa sida, maca ana bna Cabaas, iyadoo lala qabo Ibnu Cabaas, caasha bacdahu 36 sana. Ibnu Mascuud markuu dhintay kadib wuxuu sii noolaa 36 sanoo kale ayuu sii noolaa. Famaa danuka, maxaad u malayni, bima iktasaba bacdahu min alcilmi, wuxuu cilmi isaga dabadi uu kasbaduu bartay. Bal hadda ka waran, Ibnu Mascuud markuu noolaa buu lahaa mid Qur-aanka turjuma Ibnu Cabaas baa ugu qiimo badan, aqoontiisu markaa ka yaabay. Haddana wuxuu sii noolaa Ibnu Cabaas 36 sanoo kale ayuu sii noolaa. Markaasuu intaa cilmiga uu sii baranayay, uu raadinayay, bimacnaa aqoontiisu aad ba usii korodha weeyaan. Markaa saxaabigaasna wuxuu ka mid ahaa saxaabadii waxa weeyaan aqoonta aadka u badan u lahaa tafsiirka Qur-aanka ayuu markaa ka mid ahaa. Wa qaala Ibnu Cumar lisaa'ilin sa'alahu can aaya, Ibnu Cumar waxa uu ku yidhi mid weydiiyey aayad ayaa waxa uu ku yidhi: intaliq ila bni Cabaas, Ibnu Cabaas u tag, fas'alhu, weydii, Fainahu aclamu, maxaa yeelay isagaa ugu aqoon badan, man baqiya, cidda baaqiga ah ee hadda nool, isagaa ugu aqoon badan, bima unzila calaa Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey isagaa ugu aqoon badan. Ibnu Cumar baa sidaa leh, Cabdullaahi ibnu Cumar ayaa uga markhaati kacay Cabdullaahi ibnu Cabaas. Wa qaala Cataa, Cataa baa waxa uu yihi: maa ra'aytu qatu, weligay maan arag, akrama min majlisi Ibni Cabaas, wax ka karaamaya sharaf badan fadhigii Ibnu Cabaas, fiqhan, xagga fahamka diinta iyo fiqhiga, wa acdama khashya, xagga alla kacabsigana uga weynaansho badan. Ina asxaaba alfiqhi cindahu, dadkii fiqhiga yaqaanayba isaga agtiisay ahaayeen. Wa asxaaba alqur'aani cindah, kuwii qur-aanka yaqaanayna isagay la soo fadhiisan jireen. Wa asxaaba ashicri cindah, kuwii gabayga yaqaanayna isagay la soo fadhiisan jireen.
Yusdiruhum kullahum, dhammaan waxa uu ka fulin jiray, min waadin waasicin, tog ballaadhan. Dhammaan wuu fulin jirayoo mid walba baahidiisa ayuu siin jiray, nin walbaba baahidiisuu ka heli jiray. Kii fiqhi rabaa fiqhigiisuu ka heli jiray, kii qur'aan iyo tafsiirkii rabaa wuu ka heli jiray, kii shicr iyo gabay rabaa wuu ka heli jiray. Dhammaan isagaa fulin jiray, wuu u wada faa'iideyn jiray. Min waadin waasicin, tog ballaadhan ayaa markaa uga faa'iideyn jiray.
Intaasoo dadoo kala duwan oo midba meeluu ku takhasusay, haddana waxay u imanaya Ibnu Cabaas oo isagay ka fulayaan, isagay ka faa'iideysanayaan. Marka hadda wanaag iyo khayrkiiba uga markhaati kacayaano, qofka wanaag iyo khayr iyo aqoon iyo cilmi ina dheer inaanu uga markhaati kacno weeyaan. Waa sharafta iyo wanaaggu siduu ku jiro, ixtiraamka iyo akhlaaqday ka mid tahay, in la xasdiyo ma aha markaa. Wa qaala Abu Waa'il: khatabanaa Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas baa noo khudbadeeyey buu ihi Abu Waa'il, wa huwa cala almawsim, isagoo mawsimkii xajka jooga, ay wa huwa waalin calaa mawsimi alxaji min Cuthmaana radia allahu canhu. Wuxuu ka wadaa isagoo waali ka ah mawsimkii xajka xilligii Cuthmaan. Faftataxa suurata annuur, suuradda Nuur buu furfurtay. Fajacala yaqra'u, wuxuu gudagalay inuu aqriyo, wayufasir, uu tafsiiriyo. Waa Ibnu Cabaas. Aquulu, waxaan leeyahay buu uhi Abu Waa'il: maa ra'aytu, man arag, walaa samictu, manaan maqal, kalaama rajulin, nin la mid ah hadalkii weligii ma arag, hadalkiisa nin kula mid ah ma arag, aqoonta iyo cilmiguu shubayo. Walow samicathu Farisu waaruumu waaturk, dowladaha waaweyn hadday maqli lahaayeen, Faris iyo Ruum iyo Turki iyo, la aslamat, way islaami lahaayeenoo aftahanimadiisa iyo aqoontiisa markay maqlaan sabab taasi waxay u noqon lahayd inay soo islaamaan. Wallaahu Cuthmaanu calaa mawsimi alxaj, Cuthmaan baa weli uga dhigay mid mas-uul ka ah xajka mawsimkiisii, sanata 35, sanadkii 35aad ee hijriga. Wawallaahu Caliyun cala Albasra, Calina Basra ayuu weli uga dhigay mid waali ka ah oo bara saaba. Falamaa qutila, markii la dilay, madaa ila Alxijaaz, Xijaaz buu u kacay. Fa aqaama fii Maka, Maka ayuu markaa deganaa. Markii Cali dhintay kadib ayuu ka tegey Basra, Xijaaz buu tegey, Makuu iska degay. Marka Xijaaz bay ka mid tahay. Uma kharaja minha ila Aaif, haddana Daaif buu u baxay mar dambe. Famaata fiiha, Daaif buu ku dhintay, sanata 68, sanadkii 68aad, 68 hijriga, can 71 sana, wuxuuna ku dhintay da-diisoo ah 71 sano. Markaa saddexdaas saxaabi, Ibnu Cabaas iyo Ibnu Mascuud iyo Cali radia allahu canhu, ayuu sheekhu inoo soo qaatay oo ka mid ahaa saxaabadii tafsiirka Qur-aanka aadka u yaqaanay. Qaar kalena way jireen, laakiin waa tusaale. Wixii intaa dheerna kutubaha kale ayaa markaa loogu tegaya ee waaweyn.
Almushtahiruuna bitafsiiri min altaabiciin, kuwa ku caanbaxay tafsiirka ee taabiciinta ka mid ah. Waxaan soo aragnay ciddii ku caanbaxday tafsiirka xagga saxaabada. Alkhulafaa alarbaca ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi ibnu Cabaas iyo Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu canhum ajmaciin. Waxaana uu sheekhu usoo tarjumeeyey Cali ibnu Abi Taalib, Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo Cabdullaahi ibnu Cabaas.
Halkanna waa taabiciinta cidda ku caanbaxday tafsiirka. Ishtahara bitafsiiri, tafsiirka waxaa ku caanbaxay min ataabiciina, xagga taabiciinta, katiiruuna in badan. Fa minhum waxaa ka mid ah alif ahlu Makka, reer Maka. Wa hum ahlu Makana atbaacu ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas atbaacdiisii weeyaan, ciddii raacday oo loo jeeda ardaydiisii, ciddii isaga cilmiga ka qaadatay, ka Mujaahidin wa Cikrimata wa Cataa ibni Abi Rabaax. Mujaahid iyo Cikrima iyo Cataa, ragga caynkaasiya oo reer Maka ahaa, cilmiga ee tafsiirkana ka qaatay Ibnu Cabaas radia allahu canhu, ayaa ka mid ah kuwa ku caanbaxay xagga tafsiirka. Ba ahlu lmadiina, reer Madiinana waxay ku caanbaxeen tafsiirka Qur'aanka. Wa hum atbaacu Ubay bni Kacab, Ubay bnu Kacab atbaacdiisii weeyaan, yacni ardaydiisii cilmiga ka qaadatay, ka Zayd bni Aslam wa Abilcaaliya wa Muxamed ibnu Kacab Alquradi. Raggaasaa ka mid ah reer Madiina oo ciddii cilmiga ka qaadatay Ubay bnu Kacab, saxaabigii weynaa, ardaydiisii markaa ah, kuwaasaa markaa ku caanbaxay tafsiirka. Jiim ahlulkuufa, reer Kuufa. Wa hum atbaacu ibnu Mascuud, Cabdullaahi ibnu Mascuud atbaacdiisii weeyaan, ardaydiisii, ka Qataadata wa Calqamata waashacbiyi. Waa Qataada iyo Calqama iyo Imaam Ashacbi. Raggaasna waa raggii cilmiga iyo tafsiirka ka qaatay Cabdullaahi ibnu Mascuud. Markaa reer Maka iyo reer Madiina iyo reer Kuufa intaba waxay ku caanbaxeen taabiciintii joogtay tafsiirka Qur'aanka, iyagoo tafsiirka ka qaatay saxaabata Rasuuliillah calayhi salaatu wasalaam.
Falnutarjim, aynu u tarjumayno.
Lixayaati ithnayni min haaulaa'i, laba noloshoodii oo kuwaa ka mid ah, laba kuwaa ka mid ah aynu u turjumayno noloshoodii iyo xayaatadoodii. Waxoogaa buu sheekhu ka sheegaya insha Allah. Labadaasna waa Mujaahidun wa Qataada, waa Mujaahid iyo Qataada. Mujaahid oo isagu ka mid ah reer Maka, ardaydii Cabdullaahi ibnu Cabaas, iyo Qataada oo isagu ka mid ah reer Kuufa, ardaydii Cabdullaahi ibnu Mascuud. Kow, Mujaahid. Huwa Mujaahid ibnu Jabar Almakki, mawla Asaa'ib ibni Abi Saa'ib Almakhzuumi. Magaciisu Mujaahid buu ahaa, Ibnu Jabar Almaki. Asaa'ib ibnu Abi Saa'ib Almakhzuumi addoonkiisii buu ahaa oo isagaa xoreeyey. Waxaa xoreeyey Asaa'ib ibnu Abi Asaa'ib Almakhzuumi ayaa markaa xoreeyey. Wulida sanata 21 min alhijra, wuxuu dhashay 21kii hijriga ayuu taabicigaasi dhashay. 21 min alhijra waa geeridii nabiga 10 sanna meelaha kadib calayhi asalaatu wasalaam ayuu markaa dhashay. Wa akhada tafsiira alqur'aani can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma. Tafsiirka wuxuu ka qaatay Qur-aanka tafsiirkiisa Cabdullahi ibni Cabaas, Ilaahay raaliha ka ahaaday isagii aabihiibe. Saxaabigu hadduu muslim yahay aabihii waxaa la yidhaahdaa radia allahu canhuma. Saxaabigii aabihii markay labadooba dee muslimiin ahaayeen, laba saxaabi, radia allahu canhuma. Haddii saxaabigu isagu muslim ahaa laakiin aabihii gaal ahaa, waa radia allahu canhu oo keliya. Waa fahanteen. Rawaa Ibnu Isxaaq canhu, Ibnu Isxaaq ayaa wuxuu ka soo wariyey isaga annahu qaala inuu yidhi, waa Mujaahid: caradtu lmusxafa, kitaabka musxafka waxaan u bandhigay cala bni Cabaasin, Ibnu Cabaas baan u bandhigay, halaata caradaat, saddex bandhig, min faatixatihi ilaa khaatimatihi, bilowgiisa ilaa gabagabadiisa. Uuqifuhu cinda kulli aayatin, aayad walba agteeda waan istaajinayay, wa as'aluhu canha, waana weydiinayay. Aayad walba waan ku istaagaa, agteedaan ku istaagaa. Nacam, deetana su-aal baan weydiiyaa saxaabiga radia allahu canhu Ibnu Cabaas, oo waxbaan ka weydiiyaa. Nacam. Wa kaana Sufyaan Thawri, markaa saddex jeer inuu sidaa Qur-aanka ku dhameeyey, inta soo bilaabay ayuu dhameeyaa, markaasaa kolba ishkaalka iyo su-aasha u baahdo ayuu saxaabigaa weydiinayay. Waa fahamteen? Nacam. Wa kaana Sufyaan Thawri yaquul, Sufyaan Thawri baa wuxuu odhan jiray: idaa jaaka tafsiiru can Mujaahidin, haddii tafsiirku Mujaahid uu kaaga yimaado, faxasbuka bihi, kugu filan. Tafsiirkii Mujaahid baad heshayba, kugu filan, khalaas, yani qaado.
Wactamada tafsiirahu, tafsiirkiisa waxaa ictimaado cuskaday Ashaaficiyu walbukhaariyu, Shaaficiyo Bukhaari ayaa cuskaday. Wa kaana kasiira maa, in badan wuxuu ahaa, yanqulu canhu fii saxiixihi, mid kaga soo naqliya Bukhaari saxiixiisa tafsiirka Mujaahid ayuu in badan soo naqliya. Wa qaala Dahabi fii aakhiri tarjamatihi, Imaamu Dahabi markuu u tarjumeeyey Mujaahid gabagabadiisa waxaa ku yidhi: ajmacat alummatu calaa imaamati Mujaahidin, ummaddu waxay ku kulmeen Mujaahid imaamnimadiisa, inuu imaam yahay, walixtijaaji bihi, in la xujaysto oo tafsiirkiisa iyo cilmigiisa la qaato, oo de nin lagu kalsoon yaho, maasha Allah, aqoon leh oo lagu kalsoon yahay ayuu markaa u ahaa. Tuwufiya fii Makata, Maka ayuu ku dhintay, wahuwa saajidun, yaa xabada, isagoo sujuudsan ayuu ku dhintay Maka. Khaatimadaa fiicana qiimaha badan leh ayaa Ilahay jala wacala waafajiyey. Waa ka rasuulku uri calayhi asalaatu wasalaam, camalku ku dhintay isagoo ku sugan aakhiro ayuu soo baxayaa Ilahay agtiisa maalinta qiyaama. Markaa midna wuxuu soo bixi doonaa isagoo sujuudsan dadka qaarna waxay soo baxaan iyagoo macaasi iyo fawaaxish iyo xumaano ku dhex sugan. Markaa dee labadaa khaatimo iskuma dhowa, labadaa soo bixitaanna shaqa iskuma laha Ilahay agtiisa maalinta qiyaama. Sanata 400, sanadkii 104 hijriga ayuu dhintay, can 83 sana, 83 sanana da-diisa way ahaayeen. Kaasi waa Mujaahid tarjamadiisa iyo kooban. Laba, Qataada, huwa Qataadatu ibnu Dicaama Assaduusi Albasri, wulida akmah ay acma, wuxuu dhashay isagoo indhala. Taabicigaa wey Qataada oo aad loo soo naqliyo hadalkiisa iyo tafsiirkiisa iyo qur-aanka uu saaray. Wuxuu ahaa nin ku dhashay indhala-aan sanata 61, 61kii. Wajadda fii talabi alcilmi, dadaal muxuu ku bixiyey cilmiga ya dalabkiisii uu indhala-aa, dadaal badanna uu bixiyey. Wa kaana lahu xaafida qawiya, xifdi awoodnana wuu lahaa, ilan waxna ma akriyaya isagoo de waraaqihii maba arkayo, cilmiga ku qoran waraaqdiiyo kitaabka mu arkaya ama isagu ma arkayo wixii qoran, wuxuun buu xifdinaya. Xataa qaala can nafsi, wuxuu naftiisa ka yidhi Qataada: maa qultu limuxadithin qatu acid lii, qof muxaditha weligay kumaan odhan iigu soo celi xadiidka, marka la ii sheego waan xifdiyaaba. Maxaa tiri? Ku soo celi, hay ku soo celi dee kitaabkii waa qoran, xataa qofku waxa weeyaan waa waxa weeyaan waa loogu celcelinaya, haddana kusoo celiya dadka qaar kaga dhigtay. Isna hal mar ee waxa loo sheegay uu xifdiyay. Labadayda dhagood weligay waxba may maqal ilaa wacaahu qalbii, qalbigaygaa weeleeya oo xifdiya. Dhagahaygu waxay maqlaan qalbigaygu waa weeleeya, waa xifdiya. Wadakarahu alimaamu Axmedu, Imaam Axmed baa sheegay oo ka waramay Qataada, faadnaba fii dikrihi, sheegitaankiisu ku dheeraaday, aad buu uga waramay. Fajacala, waxa uu gudagalay, yanshuru min cilmihi wa fiqhihi wa macrifatihi bilikhtilaafi waltafsiiri, inuu gudagalo inuu yani faafiyo, firdhiyo cilmigiisii, fahamkiisii, fiqhigiisii, aqoontiisii uu lahaa ikhtilaafka dadku iskhilaafaan, tafsiirka. Wuxuu gudagalay inuu ku sifeeyo xifdi iyo fiqhi, uu idhahdo wuxuu ahaa nin cilmi badan oo fiqi badan oo aqoon badan oo waxaa isku waafaqsan yahay, waxaa isku khilaafsan yahay yaqaana, oo tafsiirka yaqaana, oo xifdi badan oo fiqhi badan. Waqaala, waxa uu yidhi: qalamaa tajidu, waxaaba yar inaad hesho, man yataqadamuhu, cid ka horeysa Qataada, qof ka horeeya inaad aragtaa way yar tahay. Ama almithlu, cid u dhiganta miya? Falacalla waa suuragal, cid u dhiganta in la helaa waa suuragal, laakiin cid ka horeysa in la helaa way yar tahay. Wa qaala, waxa uu yidhi: huwa axfadu ahli lbasra, ree Basra waa kii ugu xifdiga badnaa. Lam yasmac shay-an ilaa xafidah, wax muu maqal ilaa waa xifdin jiray. Waa Qataada ka sheekeeya markaas, taabicigaa weyn ee indhaha la'aa, haddana heerka iyo darajada intaa la gaaray muxuu ku gaadhay? Wuuba indhalaay, muxuu ku gaadhay? Cilmi wadee ku gaadhay. Qofkii dadaalaa wuu gaadhayaa darajada fiican. Maaha berigii saxaabada, qaar baa shaydaanka ugu sheekayn waa berigii hore saxaabada, waa imika wey, imika.
Xataa iminka waxaa jira dad indhala oo haddana Ilaahay jala wacala uu ka dhigay imaamyada iyo hogaamiyayaasha culummada nool. Asheikh Moxamed ibnu Ibrahim Aal Sheikh, muftigii Sacuudigu ahaa, Sacuudiga muftigiisu ahaa, waa culummada islaamka ugu waaweynaa xilliguu noolaa. Bir muddaha sii badnayn ka hor buu dhintay, u indhala-ah, waana muftigii Sacuudiga. Markuu dhintay waxaa muftigii Sacuudiga noqday oo culimmada ugu waaweyn ka mid ahaa Ashaykh Ibnu Baaz raximah llah, una indhala-ah. Ibnu Baaz sheekh indhaqabin mu hayn, sheekh indhala buu ahaa. Markuu dhintay muftigii Sacuudiga haddana waxaa noqday Asheekh Cabdilcasiis Aala Sheekh, isna uu indhalaayahay weli haddaana waa muftigii Sacuudiga oo culimada ugu waaweyn. Saddexdaa sheekhee muftinimada iskooga kala dambeeyey Sacuudiga oo culimada waaweyn ka mid ahaa, saddexdaba way waa indhala-aayeen. Asheekh Ibnu Cuthaymiin oo kitaabkeenan qoray, Ibnu Baaz dee macalinkiisii buu ahaa. Ibnu Cuthaymiinna waa ardaygii, Ibnu Baazna waa mucalimkii buu ahaa, sheekhiisii buu ahaa, cilmi badan buu ka dhigan jiray. Culimo iminka noolna way jiraan oo indhabeelay, ama ha indhabeelaan iyagoo yar ama dee mar dambe ha indhabeelaan, laakiin rag culimo waaweyn oo indhala ayaa jira. Asheekh Cabdulmuxsin Alcabaad xafidahullah wuu indhalaayay, inkastoo dee beryahan dambe uu indhabeelay isagu. Asheekh Cubayd Aljaabiri wuu indhalaayahay oo culimada waaweyn ee sunnada. Wahaakada rag badan oo culumaa oo indhabeelay oo imika nool oo qaarna in yar ka hor dhintay way jireen. Markaa ninkii dadaalaa Xaaji Cabaas waa gaaraa una dhaafa. Markaa intayna indhaha qabtaa, Ilaahay jala wacala nicmada aragga uu siiyey inay ka faa'idaysana ma ahayn. Waa sidaa hingaadhina insha Allah meel fiican adduunya aakhira labadaba, laakiin waxay u baahan tahay dadaal, juhdi iyo sabir iyo Ilaahay in la kaashado iyo niyada in la wanaajiyo. Wa tuwufiya fii Waasit, magaaladii Waasit buu ku dhintay sanata 117, sanadkii 117-kii, can 56 sana, 56 sano ay da-diisu ahayd. Halkaa waxaan kaga baxnay ciddii ugu caansanayd tafsiirka xagga taabiciinta. Alqur'aanu muxkamun wa mutashaabih.
Halka aan ku dayno. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.